Sidan uu ku jira in laga bixiyo.
Haye.
Cabdishukri booska shaqada uu wiilka dhintay, Ilaahay ha u naxariistiyo, inaad geysid, inaad gabadha u aroosisid.
Gabadhe?
Inaad nolol gabadha wiilku ka dhintay inuu dumaalo, ila gabadha inay naga tagto oo laga fiican yahay. Gabadha dhaqankan dee Soomaali u yaalana waa taqaanaa, gabdhaha waa la dumaalaaya.
Waa sax.
Yaa. Dee wiilka dumaali lahaana waa asaga, ilaa wiilka la dumaali mahayo. Marka xaaji taasaa ila soo qorxoonaatay.
Duryama horta waa saxu, fikir ahaan ma xuma arrinkaad ka hadlayso. Mid baanse ku odhan, Cabdishukri haddaa adu ruux u taqaano oo ruux nool oo caadi ah oo adu u taqaano oo shaqa lagu aamino, shaqa loo dirsan, horta anigu nin waalan oo waxaan u arkaa in cilaaj la geeyo u baahan, inaan xidhaaba rabaaba, ma garat, oo meel cilaaj oo 6 bilood, 8 bilood, sanad markay ku qaadataba aan ku ogaado oo maxaan ku dhahdaay aan geeyaaba rabaaba, ma garatay? Nin shaqa aan ku aamini oo shaqa aan u diri ma aha. Gabadhaa Sacdiyana waa xor oo horta iyadoo dhibkeediiba cusub yahay haddana guur iyo waxba ku jujuubi mayne. Hadday reerka joogi iyo hadday maxaan ku dhahdaa meel kale qabanba, iyadana xorriyadda siinayna haddii aan leedno.
Xaaji, haddaadan ilmaha adugu aadan isku wadin, see iskugu wadmahayaan? Cabdishukri markaad leedahay waa nin waalan, waa nin kan ah, hantidan yaad u tabacday? Hantidan makaafi keliyahaad u tabacday mise ilmaha dhan baad u tabacday? Taasba horta ii kala caddee. Waxaa kuu soo haray gabadha. Gabadhu hadday nagama baxayso, waayo annaga hanti kala baxnay, annagaa bahalka la yiraahdo wax ka baxay. Nina Cabdi, ninka la yiraahdo Cabdishukur hayna dumaal uu mahayo. Cabdishukri mana waalna, balaayana ma qaba. Adaa waalida kusii ridayo oo xabsi la raadinayo oo wax dalan la raadinayo. Wax aniga iga soo farcamay iyo awlaadeeda midna horumar lama rabtid. Ninkaas naagtii dhashayba adiga ku sixratay, qabrigayna la gashay, tiibaana weli maskaxda kaaga dhegan.
Duryama, haddii adigu afkan isku dari maysid, maxaan ku xalla keeni maysid.
See ku keentay? See ku keentay See ku keentay? Xal waan keenay. See ku keentay inaad tirahdid ninka dhan oo mas-uulka ah oo aan rabno inuu aabbo noqdo oo ubadkiisu reerkan ay bahalka leeyahay hantidiisa dhaxlaan, inaad tirahdid waxaan gelinayaa xabsi?
Aan kuu sheego, saa ku keenay. Horta aniga Cabdishukri iyo kii dhintay iyo Kaafiba waa dhiigaygii, ma garatay? Dhaxalkaygana way wada leeyihiin, ma garatay?
Awlaaddu isku
Ninkan nin mas-uuliyad shaqa hadda qaban kara ma aha, iyo nin aan gabar ku lugoyn kara midna, ma garatay?
Haa, Kaafi baa qaban kara.
Gabadhan Ya.
Kaafi baa qaban kara, Cabdishukurna ma qaban karo.
Cabdishukri in cilaaj la geeyo oo uu fayoobaado oo sidan wax ka bedelo mooye, Cabdishukri sidan mas-uuliyad ma qaadi kara. Haa, run weye, been baan isu sheegnaa mise gabadha islaamid baynu lugoynaa? Gabadhan waxaa mar islahaa haddii Alla idma hadda wax miyir qabo oo quman oo degan ba hadda Kaafi baa reerka joogay, hadday guri reerka sii joogi oo reerkeena kasii mid ahaan, Kaafi baaban lahaa ha dumaalo oo haddii kuriya Cabdishukrina kolkuu fiicnaaday ee cilaajkii laga soo saaray ee qof quman oo toosan uu noqdo, aad gabadhu doonta sidood guriga maxaan ku dhahdaa?
Gabadhaad aragtay fiicnaanteeda, markaasaa tiri allela waxay ku habboon tahay ninka la yidhaahdo Kaafi.
Bal hadda
Yaa waad u quuri weyse ninka la yidhaahdo Cabdishukri, soo maahan? Waad u quuri weyse, waad u quuri weyse, soo maahan? Kaafi wal sunaayaa dhahay.
Naa dabkii horeed
Anigana uusa imoorduugay Kaafi.
Naa dabkii hore sidee baan si aan u kala damiye lahay, dabka lahay ugu shiday.
Dabka Xagee dabka shida? Waryaa, see ku keenta inaad bahbah ma dhaxasho, waryaa? Ma dhaxasho.
Naa ilmaha iyo adubaha uma kala aqaano, hadda adubaha u kala taqaano.
Annaga gurigeena waxba noogama ogolin, anaada wax iiga ogolay, Cabdishukri baada waxba ogolay. Annagu gurigan waa kaaga baxayna, hantidaada iyo ninka la yidhaha Cabdixali ninka la yidhaha Kaafi isku xambaaro.
Xageed u baxaysaa? Naa kaale.
Waa kaaga baxaya.
Fadhi, fadhi, mee aan wada hadalno. So waxaad waxaasoo daba u shidaysa maa maxaan ku idhaahdaaye, Cabdishukrina gabadha ha lagu dara, hana shaqo tago oo shaqada booskii wiilkii ha qabto, wiilka shaqa wiilka booskiisii ha qabto. Soo maha waxaad waxaasoo daba u shidayso?
Waa runtay.
Maxaan ku idhaahdaaye, waan kaa ogolaaday, bal hadda ilaa ka markhaati ahaw, waan kuu sii daayey, ma garatay? Cabdishukrina bal adigu intaad ruux ka dhigto, isagoo ruuxaa soo shaqa tago, shaqada ha yimaado. Gabadhana dee adiguba kasoo dhaadhici, awal bedinkaa isku shushuban jiro oo isla watay. Ma garatay?
Cabdishukri Ilahay baa ruux ka dhigay nin karmeed intuu noqdo nin karmeed inuu Kaafi ka hormaro, adaa arki doontid.
Ilaahay.
Adaa cagta madaxa uga hayee, wuu ka baxaya taas.
Naa uga kacay hadday kula ahayd uga kacay.
Gabadhaan anaa ka dhaadhicin, laakiin wiilkaa u ogolow shaqadiisa.
Haye.
Gurigooda waxa ku yeeshay hantida.
Haye haye, waryaa alla yaqaan, dabba dab buu ii gudbinhayaa.
Tii reerkeeda iyadoo dhaqanaysa gurigeeda laga bixiyey ee makriga iyo khiyaanadan ogaayo ka dhacday baan xalkeeda ku jiray. Tukalay hadda dusha iga saartay. Tii Rabbi baa wiilkii ku timid. Ilaahu sahal umuuraha. Allow sahal. Libaax seexday bay niman salaaxeen. Wala duryama way wareerisay. Ilaahu sahal umuuraha. Faylkii xataa anoo saafgarayn baan kombyutarkiis ku laabo.
Aabo.
Aabo.
Aye, soo ma baxayna de?
Aabo.
Ay aabo.
Waan bixi rabay, bagaad igu timide.
Ah.
Ii war.
Fiican.
See tahay?
Aad iyo aad.
Ilaahay.
Dee waxaan rabay inaan sii qaado, soo ma tegayna shaqadiisa?
Aabo, waan tegaynaaye. Waxaan ku idhi, war bagaad iigu soo gaadhay inaan waxaan rabay aan laba kelmadood ku idhaahdo.
Ah. Xaggaa maan isku naana aabo. Shaqada shaqo badan baa ii
Aabba, geeslo aad kuleelka lagu gooyaa.
Aye.
Ma garatay?
Aye.
Waayadanba waxaa anigii, maxaan ku dhahdaa, hawsha waxaan ku maqnaa gabadhii iyo hawsheedii.
Gabadhii aabo?
Ha.
Tee.
Gabadhii ahayd Hazaan.
Kama hadhidmaya aabo taas sheekadeeda.
Aabba, ukaadiyo.
Ay, soo inagii isku ogeyn arrinka uu DNA inaan ka dhigno.
Waxaan tegey. Maydhi anigu waa soo dhow yahay. Maxaan ku dhahdaa, hawsha inoo dambaysa, hawsha way kala horeysaa.
Aye.
Kow horta gabadha telefonkeedii baan qaaday, ninka nambarkiisii baan qaaday, waxaan tegey shirkadii isgaarsiinta CID da. Intaan ka haystay CID, xafiiska CID, xarunta CID ku xidhan yahay.
Aye.
Ma garatay? Telefonkiisii baa laga qaaday, kii gabadha. Xarunta waxaan tagnay isgaarsiinta. Wax xiriir ah oo gabadha iyo ninkaa dhex maray, SMS hadday tahay oo message la isu qoran tahay, hadday aalad iyo social media kale tahay, hadday telephone number tahay iyo wicitaan tahay, wax xidhiir oo dhex maray horta ninkaa iyo gabadha ma jiro.
Aye.
Ma garatay? Isagana Ya.
Laakiin taleefanada way kala save garaysiin, soo ma? Taleefanada ma u kala save garaysiin?
Maya, ma haysaba gabadha nambarkeeda ninka uguma jiro weliga, xataa mayna save garaysan. Waxaa kaloo iyadoo la jirta ninka reerkooda qolyo ka socota yaa ii yimid oo waxay dhaheen waanu soo garbixi, wiilkanaguna wuxuu markhaati ka yahay ee og yahay wuu sheegi.
Aye.
Waxaa kaloo intaa dheer, Hazaan DNA way ogolaatay.
Haye.
Ma garatay? Haddayna naag isku kalsoon ahayn ya DNA mayna ogolaateen.
Haye.
Adigaad moodaa marka kalsooni la'aantu tahayso inaa adiga tahay DNA horta usoo diyaar garow. Ma garatay?
Marka aabo, markaa wax badan baa khaldan.
Wax badan baa khaldan. Wax badan.
Oo wax xidhiidhaba moo dhex maraba.
Waxaasoo dhan waxaan kuugu sheegayo, waxaa kelmadda iigu dambeysa waxay tahay, kowdii maalintiina waan ku yidhi, Cabdikaafi, wax badan baa khaldan baan ku yidhi.
Maxaa tiri oo ninka iyo gabadhu wax telefoon ay ku wada guriga yaa keenay talo ninka waaye? Marka siduu ku yimid seese videoga ay isula taagnayn aba maxaa khaldan? Armay telefono kale isticmaalayeen?
Markaan tagnay xarunta CID da, waxaa lanoo baaray networka guriga eriyada uu ku yaalo dhan, wixii taleefon ahaa ay soo galay oo dhan baa lanoo baaray. Ma aha ninka nambarkiisa bas. Wax xiriira oo gabadha iyo ninkaa dhex maray ma jiro. Waxa kaleeto oo idil anaa baaray oo anaa ku maqan. Ma garatay? Anaa meel walba oo xarig lagu guntay anaa soo furay.
Hayaa aaba, markii hore ma danaynaynin in waxaan la baadho eh, hadda laakiin waan danaynayaa in la baadho.
Imisaan daneen ku yidhi, ilmahaagii baa gabadha caloosheeda ku jira. Kaafiyo, hawshaa fududaysanin. Ma garatay? Marka hawshaas oo dhan anaa xalinaya insha Allah. Adiguna hawshaas hadda kadib danayn gaar ah saad sheegtayba si.
Ninka banaanka ma naloogu soo saari karaa? Ma wareysan karnaa?
Ninka maxaa kugu dhacay?
Ma la hadli karnaa?
Saynaan u wareysan karin inuu wax walba qirtuu diyaariyey. Wuxuu yidhi adeeradii ha yimaadaan bas si ay ii damiintaan.
Bas, haye haye aabo.
Wax walba maalintu sheegaa la damiina.
Haye aabo.
Ma garatay?
Diyaar baanu ahay arrinkaa hadda wixii ka dambeeya inaan baadhno, dabagalno. Diyaar baanu ahay aabo.
Ha, oon ogaano cidda ka dambaysa iyo cidda guriga dabkan shiday aynu ogaano, si dhab aynu ogaano.
Wax badan
Marka arrintaas waa midaas. Dee hadda ka hor rabaa inagii sheekaysanee, kolkay hawshan dhinac inooga dhacday, haddii aan leedno qoftii waagii gurigan buuq.
Horta dee goormaad hawshaa dhammaynaysaa horta? Goormaad guursanaysaa?
Aabo, dee waxaa ila soo dhexgalay waxaanoo buuqa iyo waxaanoo dhibaata iyo waxaanoo reer dumin. Gurigaagii baa qarka u istaagay inuu dumo adoo curadkaygii ah. Maxaan ku idhaahdaa, waad aragtaa oo reerkaagii adigu waa kala maqan tihiin. Geeri baa wiilkii Cabdixaliim ahaa, waad ogtahay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka intii tacsidii wixii aan ku mashquulsanaa, adigu gabadhii si kale iyo si ay noqotay faryeere bidix yay ka baxday.
Haye.
Ma garatay?
Maxaa soo diyaar ma aho hadda? Sooma doonan karnaa aabo?
Maya, hadda.
Wareertii waaban ku arkaa waxaad ku nasatay.
Maya, horta hawshan anoon dhammaynin oo gurigaagii reerkaaga kuu soo celin inaan nasto ma rabo.
Haye.
Ma garatay? Gabar kale aan doonayaa, laakiin markaan haddii aan idmaan ku bari doono iyadana.
Ma haysaa? Ha, oo abba markaa ma gabadh kale abba libaax baaba tahay, ma gabadh kale haddana kasii gaadhsiisay oo diyaar?
Way diyaarsan tahay baab.
Waa bedeshay.
Tan way waa meel-
Aabe, laakiin gabadhaa dee waa ogaa qarash badan baa kaa galay, gaadhigaad xataa way iibisay.
Maya aabo, dhib ma laha.
Ya.
Dhib ma laha aabo, dhib ma laha, calaf baa ka tegey, ma garatay?
Maxay ahayd? Haye. Marka gabadhan kale iyadu waa tan kalena hadda gudagelaynaa. Iska guursa aabbo.
Laakiin markaan dhammayno hawshan waan wareere, isku mar baynu nasananaya.
Eedaday
Adigu adba maadaa nastay sanad kan oo dhan waxaad ku jirtaa.
Dhibtooti iyo
Adiguna haddii ay horiya hawshaas xooga saar hadda.
Mee hawsha hadda waanu fiirsanaya.
Xoogga saar hadda kadib.
Fiirsanaya.
Wax badan baad fahmi doontaa in yar dan indhaha bay kala hayso. Wax badan baad fahmi doontaa ood guriga aad aad ula socoto xaaladiisa, ood shaqada aad ula socoto, ood magaranaysaa eedada aad ula socoto xaaladda kulli, wax badan baad ogaan doontaa.
Eedada mama jecla, waa ogahay, laakiin bal haye aabbe, namar shaqadan aadaynaa.
Insha Allah yaa barka. Xaaji Leefleefow, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowi walaal. Maasha Allah.
Waxaa ila quman salaadiina way dhowdahay, shaqo badanna way ii taalle. Hawshii aad ii soo wacdeen inaynu guda galno, bal wixii Ilaahay naga garansiiye inaan dhammayno.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay saa noo ajibtay. Hawsha waan gudubgalaynaa, laakiin nin baa iga maqan oo ninka odayga cidda ah oo wax walba kala firdin lahaa. Ninkii aan sugaynaa 2 daqiiqa yar, arrinta waan gelaynaa arrintaas.
Insha Allah.
Intaa igu qaado.
Insha Allah.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah, khayr bravo farsa.
Hadda ninkaan sugayna waa ka oo imaada haa.
Haa, Inuu inaga soo daahan ka baqay.
Maamu daahin.
Maasha Allah. Xaaji, soo dhow.
Waan dhawahay, xaaji.
Waxaa weeye aniga ninkanu inaan iska sii bilaabanaan damcanayo. Wuxuu yidhi dee ninkii hawshan udub dhexaadka u ahaa yaa iga maqan oo jidka kusoo jira. Ugu dambeyn alxamdulillah durbood noo timid, waqti badan maada qaadanin. Meheradan maqaaxidan maqaaxideedii weeye oo meeshii aan carruurta ka biilanayay. Marka shaqo badanna way ii taallay. Waxaad kolkaad aan idinku ballamiya halkan, ninkii idinku waxaad wakiilo ka tihiin oo tolkii tihiin oo weliba siduu ninkan uu ii sheegay, xaajigu ii sheegay, aad weliba adigu adeerkii tahay, ninkii xidhnaa ee reerkayga kusoo xadgudbay, xabsiga iigu jiray, waa idinka yiri dee horta bal ninka bannaanka keen inaanu kaa soo garbaxno, annagaad naga taqaanaa. Ugu dambeyn ninkii saaka waa idinkala soo baxay. Waxaan idinka rabaa marka laba mid: ninkii bal macnaha iyo sababta gurigayga keentay. Hadda gabadhii wiilkaygu qabay gurigeedii bay ka maqan tahay. Amin duhur ah unbaan horta sheekadaan idinka dabageeya, aniyo wiilasheeda oo shaqadii ka imanay. Markaan gurigiisaa usoo galnay inuu buuq xaafadda isqabsaday. Buuqii xaafadda markuu isqabsaday eenu isu nimid, wiilkan hadda saaka xabsiga ka soo baxay gurigaygii, gurigii wiilkayga isagoo ku jira oo maxaan ku idhaahdaaye, musqushii wiilkayga jiifka ku jira iyo gabadhii iyo wiilkii oo isku buuqaya umaan kusoo baxnay.
Kow.
Kolkaanu isu wada nimidna wiilkii gabadhii eri lafiheeda inuu u dilo yaaban ka yaabay. Marka waxaa weeye gabadhii guriga bay ka maqan tahay intaasoo bil 2 bilood miyay hadda sii maraysaa. Kolkaan arrintii adigu yar dabagalay, waa dee wiilku gabadhii eriyo kuwa boodiyo dili gaarbi ee anigu aan arrintii kala xaliyaan gabadhii meel geeyey ee gabadhii iyo taleefonkeedii iyo xidhiidhadeedii iyo wixii aan fiiriyey, wiilkan iyo gabadhan xataa weligood inayna iswicin baa ii soo baxday. Xataa shirkadaan tegey, ma garatay? Haddana wiilkii reerkii adugu sidaas ugu xadgudbay. Laba mid baan idinka rabaa marka: inaad ninkii ka keentaan oo dega dhab ah ka noqotaan oo ka keentaan macnaha uu meeshaa ku tegey iyo sababta uu u tegey iyo cidda ku ballamisay iyo bal inay wiilkaygu suu moodaya ay tahay oo gabadha uu ninkanu meesha ugu yimid khalad jiray iyo inuu macno kala jiro oo sida anigu aan u haysta ay tahay.
Jirto.
War reerkii intaa aan muddada aan idiin sheegay ma degana. Reerkii reer Xaaji Diiriye ah ma xasiloona. Gabadha sodoga ah way maqan tahay. Bal ninkii inaad war ka keentaan iyo inaad haddii dowlad baa iiga keeniyey oo waa la maxaan ku dhahday xogta waa laga soo saari oo waa la baari oo baaritaan baa lagu samaynay, ninkii meeshiisii aan ku celiyo. Walaalayaal, idinkuna raalli iga ahaataan. Soo dhawaada.
Xaaji Diiriyo, waad mahadsan tahay.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ikhyaaro waxaan foofsanin yaa u soo xarooda. Maamaha way badnaan, waxaa la yidhi gacantaada midigta haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahayna sidii uu dee rag lagu arki jiray yaad noola hadashay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Arrinkaana arrin hadda annagu aan xog gaal u nahay oo aan si hadda aan jawaabtaa saxda aan ku siin karno ma aha, laakiin waxay ku dhiblaada wiilkii baa jooga oo hadda muqaayadan aan fadhina barbarka fadhiya oo nala jooga.
Idinla socday?
Haa, wuu joogaa wiilkuu nala socday.
Sax.
Marka nasiib wanaag innagiina waan wada joognaa, isagana muqaayadu nala joogaa.
Sax.
Marka annagaa gaara wada hadlayna, annagaa fadhiisanayna, aniga duqaa wiilka u tegayna, waan soo buunsho bixinaynaa, waan soo buunsho bixinaynaa.
Sax.
Waxaa la yidhi xaaje aan sidii daba riyaad loo faydin ma baxdo.
Ma baxdo.
Haddii xaajiya xubna geella iskuma jiraan bay Soomaalida ku mahmaadaan.
Aad iyo aad.
Dhib ma lehee, codsiga annagana waad naga aqbashay, waadna mahadsan tahay 100%. Gacmo gel jirana hoos baa loo maydhaa.
Aad iyo aad.
Arrintanna waan xalinaynaa. Wiilkaan soo wada hadlaynaa, waan isa soo arkaynaa, annagaa ku soo wacaynaa.
Bal igu soo laabta, igu soo laabta inta waqtigu inaga dhammaanay. Igu soo laabta wiilka intaad sartaan. Haddii Alla idmo, bal waxaa meesha geeyey iyo macnuhu ku tegay iyo wuxuu xog saxahaya ii soo laabta insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Insha Allah, saasaa inoo ballan, saasaa inoo ballan.
Ilaahay ku sharfo. Oday sharfsan.
Waad mahadsantahay.
War ninkii noo wiir.
Haya, ma wiilkii baan u yeedhaa.
Wiilka adigu waa iska kici kartaa. Adigu waa iska kici kartaa. Adigu waa iska kici kartaa.
Waa fasaxantahay xaaji.
Adigu waa iska kici kartaa. Wiilkii noogu yeer.
Haa, waa fasaxantahay xaaji.
Wiilkii noogu yeer.
Fiiri, ani saaga xabsi liiga soo daayay, waxaa fahantay soo maaha? Hadda waxaan sugayaa, waxaan wada hadlayaa Kaafi aabihii iyo adeeradii baa wada hadlaya. Intaa ka badanna ma dul qaadan karo, waxa ma qarin karo, hawsha ma fashiliyaa.